Wuxuu suu noqday UFC qoladii Ismaaciil buu ahaa. Wataan idiin sheegay underground caucus.
Laakiin haddii marka hore ba Youth Club liin lahaa, maaragtay, masii socon lahayn, meesha laga afjari lahaa.
Saasa markii dambe isaga sidii run bayna noqotay dee. Madaba qoladan caucuska ay odhan jireen leaderka dambe Abgaal buu inuu ahaadaa. Marka maxaa lala Abgaal inuu ahaadaa? Ismaaciil Jimcaale personalitygiisa lagu tashanayay. Haddaan Ismaaciil Jimcaale ahayn ma la yidhahdeen, dadkun bay ka mid ahaan lahay.
Doorashadii hore ee Cabdirashiid iyo
Tii tan tii ku xigtay.
Tii hore, waagii horeeto oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waktigii civilkii.
Ha. Iyo haddeerta doorashada haddeertaan.
Maxay ku kala duwan yihiin? The difference between the system of elections in the past and now. In the past, there will be general election, everybody of mature person. I think it was the mature age was 18. Everybody, everybody, man or woman. 1960, you would go to a polling station and cast your vote where you wanted to go. And here there's no possibility of one man to vote for because of the insecurity in the country. But they wanted something little bit to be different from it was 2012. That's why they call it. They want to make it to appear a progress. And maybe it is. He's asking about the process. Doorashada dambe waxay u leeyihiin waa indirect wax la yidhaahdo. Af Ingiriiska lagu yidhahdo indirect. In other words, waxna waa la dooranayaa, one man one vote lama jiro. Haddana waxbaa la dooranaya. Siday u dooranaya waa maxay? They didn't want the single one. And because Britain was a former colonizer, they didn't want it. They want the United Nations body to observe.
Haddaa u fikiro si oo qof siyaasiga maadada politicalka ku dhex jiro, haddaa u fikiro waa wado wanaagsan oon dhihi karaa oo siyaasadda caalamkana waafaqsan, haddaan nahna dad Soomaalina isku keeni karto.
Saasa markii dambe isaga sidii run bayna noqotay dee. Annaga aqal quru ahaa looma baahnayn baan anigu aaminsanahay kan, laakiin malaha dad badan in shaqa la siiyaa loo baahday.
Waxaan rajayn lahaa in madaxweynaha oo hadda soo socdo xafiiska noo qaban doono inuu wax ka qabto first peace, nabadda, nabad in la helo inuu ka shaqeeyo. Midda labaad, dadkeena oo wadanka ku nool, dadka oo faqiiriinta ah, poor people-ka, inay sida waxbarasho oo free ay u heli lahayn inuu ku dadaalo, sida primaries iyo iskuulka secondary-ga inay helaan inuu ku dadaalo ayaan u rajayn lahaa.
Waa mid aad iyo aad u fiican oo maadaama aan hore usoo aragnay dad waaweyn iyo odayaal dowladihii horeeto joogi jiray, aanan isbeddel badanna aysan jirinin. Dhalinyarada waa dad energetic ah, dadkii waddanka horumarka gaarsiin lahaa waa ayaga. So waxaan rajeynaya inay wax badan ka bedeli doonaan.